Halkani waa bartamaha magaalada Gabiley, waxaana iskugu soo baxay kumanaan shacab ah oo xusaya 33 guurada la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey 2024-ka. Dadkan oo sida mawjadaha uga soo burqanayay sakadaha ayaa iskugu soo baxay khayriyada magaalada Gabiley, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka iyo welibana mas-uuliyiin ka socota xukuumadda talada dalka haysa, haween iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
18-kii Mey, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalinta xornimada Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Imaam Shaafici, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, dhammaan bahweynta waxbarashada iyo tacliinta iskuullada kala duwan ee u dabaaldegaya 18-ka Mey. Waxaan leenahay 18-ka Mey waa maalin qaranka uu leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Gabiley wadaniyadda ay muujiyeen, sida fiican ay isku soo baxeen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dhoolatus aad iyo aad u qaaliya ayaad muujiseen. Waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mida dunida.
U baahannahay inaynu isku duubnideenna iyo difaaca qarankeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalin dhow sida aynu ugu faraxnay inaynu hellay gobolkii toddobaad ee Gabiley.
Dadlaa nool, nin dallaa nool, dadweynaha Gabiley waa laga arkaya. Nin dal leh oo dad leh ayaa nool, tii kalama noola. Waa wax lagu farxo. Waxaan halkan uga ducaynayaa naftooda hurayaashii qaranka ee naftooda u huray ee ciidda galay yaan halkan uga ducaynaynaa.
Nasiiba mahad leh. Waxaan leenahay walaalaheen dhammaantood, anigoo ka hadlaya arrinta gobolka, waxaan leenahay walaalaheen dhammaanteed, gobolka Gabiley wuxuu ku jiraa Somaliland. Waxa u soo kordhaa, wuxuu soo kordhay Somaliland.
Qof kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayo ma safaaro. Dadkaygu soo dhowow 18-ka Mey.
Ninka maanta diida gobolka Gabiley Somaliland in la ictiraafaanu doonayn baa layaano.
Ilaahay baa inooga soo celiyey 18 May 1991, 1991-kii. Waayo, Ilaahay qalbigeennu ogaa, quluubteennu ogaa, dadkaynu calankeenu iyo xornimadeennu u geynay. Waa tii diyaaraddii Hargeysa ka kacday, xasuuqday haddana Hargeysa.
Calanka Somaliland cisaysanow, calanka Somaliland cagaar kalow, Allahu cadowga aga ceelkii Wardheer ku tuur.
La yidhi asalamey, maxaynu yeelnaa? Waxaynu yeelanaa, waynu ku dhimananaa dalkeenna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay tubta khayrkaynu ina waafajiyo, amnigaynu inoo adkeeyo, muraadkeenna oo ictiraafku ugu wen yahay Ilaahay inoo keeno. Ummadda reer Somaliland midnimo, wadajir, kalgacayl, maxabad, dulqaad, deganaansho.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu xusanno maalinteedii weyneed ee 18-ka Mey, waxaynu salaan qiimo badan u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda guud ahaan, golayaasha qaranka ee kala duwan, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, ciidamada qaranka ee qaaliga ah ee aynu ku naaloonanno dadaalkooda iyo nafurmadooda meelay joogaanba. Sidoo kale waxaanu si qiimo badan oo sharaf badan aanu ugu mahad celinaynaa shacabkayga aad iyo aadka muwaadiniinta u ah ee maalintii 1-da Mey ay bilaabantay ilaa maanta habeen iyo maalinba dabaaldegga ku jira ee wakhtigoodii u huraya inay waddankooda iyo calankooda iyo ciiddoodaba xusaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu qirannaa inaa cadceeddaa kulul ee aad iyo aadka u kulul aad u joogtaan inaad qarankiinna weynaysaan.
Maanta sida aynu u taagnayn min subaxii ilaa hadda, waxaan u malaynayaa marka Somaliland aqoonsigeedu dhaco in la taagnaanayo maalmo badan iyo wakhtiyo badan. Waxaa ogeydeen gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolnimadii Kor u qaaday oo ansixiyey oo uu ka mid noqday gobollada Somaliland ee lixdahaa uu toddoba ku noqday. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha gobolka iyo degmooyinkii uu kor u qaaday. Baarlamaanka iyo golayaasha kala duwanba waxaan ka codsanaynaa waanu leenahay, waxaan jecelahay inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aada u ansixisaan warqadda ka timi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku dhiiraday gobolka Gabiley oo marka horeba ee ahaa oo shuruudihii gobol lahaa dhammaan buuxiyey. Nasiibkana waa la isdheeryahoo badhasaabka gobolku wuxuu yidhi waxaan xaq u yeelannay inuu gobolkii toddobaadna annaga oo joogna. Waa runtii nasiib waa la isdheeryahay.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno, cadowgeenniina inaga saaray, cudud kaga saaray iyo xoog iyo dagaal runtii aad u qadhaadh. Dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa ku dhintay. Waxaynu u ducaynaynaa intii ku dhimatay ee maanta inoo suurtogelisay inaynu farxadda iyo nabadgelyada iyo xornimada ku noolaanno oo aynu ku joogno. Waxaynu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay janno fardowse ha geeyo.
Walaalihii iyo waalidiintii iyo akhyaartii iyo axbaabtii aynu ku weynay qarankeenna inaynu dib ulaga soo noqonno dowladdii hore ee faashilka ahayd. Waxaan marka koowaad aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskoogaba. Waxaan leeyahay waxa aanu ku hadhsanayno ee aan ku shaqo tegayno ee aanu ku cibaadaysanayno ee aanu ku soconnaa waxa weeyaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waanu idin ognahay haddii aanu nahay madaxda iyo shacibka iyo dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.